Si loo dardargeliyo waxna looga qabto arrimaha bulshada, horumarinta dibudhiska wadooyinka waa muhiim marka laga hadlayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmadaas tiro dhowr jeer ah waxay dhagax dhigeen wadooyin muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waddo interloog ah oo ka bilaabanaysa isgoyska Xaaji Baasto ilaa maqaayadda Cadaani ayay dhagax dhigeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wadadan oo ah waddo interloog ah ayaa la filayaa in wax badan ay ka beddesho isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha waaxda Oktoobar Shariif Nuur Cali iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen ayaa hadalkaa u kala dambeeyey. Waxay mas-uuliyiintan ku nuxnuxsadeen in wax badan ay ka qaban doonaan dibudhiska wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala degmada Hodan.
Saaka waxaan dhagax dhigaynaa waaxda Oktoobar jid ka mid ah agagaarka Taleex Chicken Cadaani. Waxaa iska kaashanaya dadka degaanka, maamulka degmada. Jidkaasna insha Allahu waa wadi doonaa. Waa midkii afaraad ba hadda umalaynaa dhagax dhigayno, ilaa shan kale waa noo sii hartay. Waxaan jecelnahay waaxda Oktoobar ama degmada Hodanba guud ahaan dhammaan sanadkan in interloog ama laami jidcaddo laga waaya, sidaasaan rajaynaynaa, ku dadaalaynaa.
Maanta waa maalin taariikhi u ah shacabka reer Hodan iyo degmadanba. Maanta waxaan guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisu ay dhagax dhigan waddadan Cadaani ilaa Xaji Baasto tagto. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee degmadan ku nool sanadkan curtay ee maanta laba ay tahay bisha koowaad ee 2023 inaan la tartanno magaalooyinka quruxda badan ee adduunka. Waxaan rabnaa Hodan in laga waayo meel carraa. Waxaan rabnaa in Hodan laga waayo meel oo jajaban. Waxaan rabnaa laamiyada waaweyn ee degmadan dhex mara ee jajabanna in dib loo dhiso haddii la yidhaahdo. Waxaan shacabka ka codsanaynaa inuu doorkooda mas-uuliyadeed ayna la garab istaagaan. Waxaan rabnaa nadaafadda iyo laamiyadaba in sanadka 23-ka markuu dhammaado in shacabka reer Hodan ay kaga duwnaadaan shacabka reer Muqdisho, inay nadaafadooda ay ayagoo ka shaqeeyeen, in laamiyada ayaga ay qayb ka dhisteen, in xaafadaha dhan ee abacaadyada ah oo dhan aan u bedelno interloog. Cid aan ka yeelayna ma lahan in meel carra ay meel qashin ay taallo. Annaguna 24 sac diyaar waxaa una inaan fulino, taabagelino qorshayaasha dowladda federaalka iyo midda duqa magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda wadadan ay u leedahay shacabka.
Runtii farxad gooniyay noo taha maantay inaan dhagax dhigno waddo ka mida waddooyinka halbowlaha ah ee degmada Hodan dhex mara, oo ah Cadaani ayuu ka soo bilowdaa jidkaanu, wuxuuna ku tagaa Xaaji Bast. Waddadeedii kale waad ogtihiin si eg tahay. Haddana maanta waddadan weeye. Waddooyinka kaleo ku xigana waa u gudbi doonnaa. Xaafadaha ay ka koobanta degmada Hodan tartan, tartankaasoo ah inay ku tartamaan bilicda iyo quruxda iyo dibudhiska. Runtii sida qorshahanagu yahay, waxaan rabnaa yaan nalala yaabin maalin kasta haddaan waddo dhagax dhigno. Sababta waxaa waaye, waxaa keenaya inaan dee dadkeenna shacabkaa naga codsaday, dadkaana ujeedaan ayagaa soo diyaarsaday inay waddadooda dirsadaan. Annaguna garab ayaan ku siinaynaa, wixii nooga aadan ayaan ka qaadanaynaa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.